Odaxa wuxuu yidhi markii goortan hamiga gaabsaday yaa layla hiishaday inaan oday hangaafaa noqday haydhaf laymood, marse haddaan hulaabta iska rogo soo hangaabsaday. Rag badan baa waxaa maqlaayay dadku baryaha waxaa ninkii Cune xaguu qabtay, Suldaan Cune xaguu qabtay, Suldaan Cune xaguu qabtay. Meel lamaan qabane, waan joogay. Maanta waxaan doonaya ka hadlo dhowr qodob oo yaryar oo ay ka mid tahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, shirkii Jabuuti iyo wixii ka soo baxay, dabaaldegii loo dabaaldegayey madaxweynaha sida aadka ugu weyn iyo waxay daaranayd, iyo Somalilantii lagu heshiiyey iyo Somalilantan cusub ee maanta siday kale yihiin. Haddii aan ku bilaabo shirka Soomaaliya iyo Somaliland ee lagu qabanayo ee lagu qabtay Jabuuti iyo kuwii ka horreeyey ee lagu qabtay, intuba waa isku mid. Kuwii hore la qabtay iyo kan imika Jabuuti lagu qabtay waa isla shir uun. Soomaaliya iyo Somalilandna waxa weeyaan xaggaa Muqdisho waxa taallaa waa la ogyahay, waa midnimo, midnima yaalla. Halkana waxaa yaalla Somaliland oo goosatay oo muqadasa. Laba qodob oo aad u kala fog weeye. Labadaa qodob ilaa laga gudbana wax meel kastoo shir lagu qabto waxba kama soconayaan, wax alla wax lagu heshin karaana ma jiro. Taasuna waa taa horka intaasaan ka odhanay gebigeedaba. Intaa waxaan ku darayaa oo xagga arrintaa saabsan khudbaddii madaxweynaha ee Jabuuti. Laba khudbadood bay ahayd. Haddaan kala qaado khudbaddii hore ee af Ingiriisiga ku baxday, waxay la mid ahayd un khudbadihii hore ee Soomaaliya mas-uuliyiinta Somaliland ay ka odhan jireen shirarka la isugu yimaado, oo ahayd un ayan bay ka mid ahayd, wax ka duwanna may ahayn. Laakiin waxa laga yaabaa waxaa khudbaddii dambe ee maalintii sodootiga soo baxayay madaxweynuhu guddidii labada qolo ay qabteen uu kula sii dardaarmay way ka duweyneed khudbaddaa hore. Saa maqlaysay, madaxweynuhu wuxuu yidhi isagoo la dardaarmaya qoladii guddidii Somaliland ka socotay arrimaha isu soo dhoweynta loo xil saaray, waxaa ka mid ah hadalladii madaxweynaha Somaliland: "Maanta eegin ee arrinta Soomaaliya, Soomaaliya eega," buu yidhi. Khudbaddii madaxweynuhu taasay ahayd ee dambana. Intaa waxaan ku darayaa soo dhoweyntii baa timi aadka u loo soo dhoweeyey iyadoo coronavirus jiray oo xanuun jiray oo cudur jiray. Waxaa dhacday dee waxaa weeyaan waa arkaysaan wixii meeshaa ka dhacay. Wax cusub oo guula oo Jabuuti inaga soo raacayna ma ogin, wax cusub oo Jabuuti inaga soo raacayna oo guulana lama oga. Waxaan leeyahay, maxay daaranayd arrintaas? Aad baanu la yaabnay. Dad badan baa ila soo hadlay, telefoonno badan baa laga soo diray. War guushaa gaadheen ee loo dabaaldegaya waa maxay? Arrintaasna waxay ahayd arrin ceeba, iyadoo xilli xanuun jiro oo dadka la kala fogeynayo oo wax arrin cusub ama waddanka ku soo kordhay aanay jirin, in sidaa loo soo baxo oo dadka la soo saaro. Anigu waxaan arkay foolxumo iyo arrin aan munaasib ahayn, dadkuna saas u arkayey. Taasuna intaas ayaan ku dhaafayaadoo de waxa weeyaan iyadan halkaas u dhaafi maayo. Dad badanoo ka hadlayna waan arkay uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow oo beryahan aad isna wada hadlayo oo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya in la wada hadlo taageersanaa iyo arrimo kale uu hore uga hadlayba. Anigu maanta fursaddan uga faa'iidaysanaya, anigu waxaan horta odhan lahaa boqorka ah, ninka odayga ah, maalin hore wuxuu ku qoray YouTube-kana waan arkayey, waxaan leeyahay bartiisa Facebookna waan arkayay oo uu lahaa qofka isagoo in Calwaraabo la hadlaya, qofka Habar Jeclo way dishaa, qofkii Habar Jeclo ay doonaan, oo uu soo qaatay nin oday ahoo Yowle la odhan jiray na waan arkayey. Horta waxaan kuu sheegayaa, boqorka u sheegi lahaa, anagoo arrintan aawadeed uga faa'iidaysanaya, ninku wuu dhintaa laakiin ereygii ma dhinto. Siduu isaguba u sheegay, Yowle dee wuu dhintay laakiin ereygiisii muu dhiman ee uu nool yahay. Midda kale, boqor, waxaan kuu sheegayaa Faysal Cali Waraabe tol buu leeyahay, cid qabatuu leeyahay, waa la qabtay ama wixii uu yidhiba isagoon Habar Jeclan waxba odhan, cid kalena waxba odhan. Suldaan buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, xaal baa laga bixiyey. Anigu waxaan leeyahay in Cali Waraabe maanta waxaan leeyahay Yowla tala uma baahna. Anigu waxaan leeyahay, waan ku celinayaa, Yowla tala uma baahne, boqor wadaa tala u baahane. Yaa kula tala adiga horta, yaa ku qabanaya? Anigu waxaan ku odhan lahaa adiga ayaa maanta tala u baahan.
Yow la dhimayo talo uma baahnaa. Intaasaan uga faa'iidaysanaya halkaa, anigu aan u jeedin arrinteedu maanta sidaa ahayn. Waxaan uga gudbayaa halkan. 91-kii dalka halgan adag baa ayaanu soo gallay. 91-kii baa waddankan aynu Ilaahay gacanteena soo geliyey. Burcaa shir lagu qabtay, Somaliland oo dhan baa isugu timi. Waxaa lagu doortay inaynu go'ano oo aynu Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan. Wixii Burco lagaga heshiiyey ee aynu ku heshiinay iyo waxa maanta jooga ee Somalilandta maanta joogta isku mid maaha, way kala duwantihi. Wixii Burco lagaga heshiiyey ee ahayd in Somaliland la wada leeyahay aynu dhisanno, Boorame may soo dhaafin, Boorame may soo dhaafin. Raggii Somaliland ku dhawaaqay markii uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo dee waddankan halgamaya, raggii usoo halgamay ka mid ahaa ee madaxweynihii ugu horreeyey ka noqday, uu ka mid ahaa Garaad Cabdiqani, wixii ku dhacay waa ogeydeen, wixii ku dhacay waa ogeydeen. Marka horta intaa waxaan ku darayaa oo aan uga gudbayaa, war maanta waxa ka wada hadlayna u baahanay waa Somaliland la wada leeyahay. Tan maanta joogtaana Somaliland la wada leeyahay maaha. Ninkii doonaya in Somaliland ay noqoto dad jira iyo dal jira oo wax la wada yeeshow, sidan waxba ku socon maayaan. Miiska wada hadalka ha ku soo noqdaan. Waddanku koox buu afduuban yahay, waana ogtihiin. Anigu imika reer waxba odhan maayo, laakiin dalku cid buu afduuban yahay, reer buu afduuban yahay war ma odhan karo, laakiin waxa weeyaan koox buu afduuban yahay odhan karaa. Haddii aan qodob soo qaato ka mid ah oo qodobada ugu horreeya, waddanka airport leeyahay Somaliland, ka daraf ka baal ka baal airportadii waddanka ka Hargeysa qura furan, intii kale waa la xidhay. Anigu magaalo madaxdii labaad baanu joognaa, wuu xidhan yahay airportkeedii. Kastamadii kastamka Kalabaydh iyo kastamkan Berbera waxaan ahayn oo meel wax lagu cashuuri karana waddanka ma jirto. Wixii aan intaa ahayn waxa weeyaan waxaa lagu sheegay inay tahay xaaraan. War dalku waxaan leeyahay, war wixii lagu heshiiyey aynu ku heshiinay may ahayn in dalka laga xukumo dalka laba meelood oo qura dhaqaalihii iyo hantidii waddanka iyo dadka wixii ka dhexeeyey in laba meelood oo keliya la yidhahdo waa lagu cashuuraya. Wixii lagu heshiiyey maaha, waa wax ka baxsan, waana afduub. Cid buuna dalku afduuban yahay. Anigu saasaan idin sheegaya. Berbera 17% bay leedahay wixii ka soo baxa dhaqaalaha laga qaado dekedda oo aan gobollada kale lahayn. Dhaqaalaha qaadka laga qaado iyo hantida wax laga qaado ee kasoo meesha la yidhahdo Kalabaydh iyana qiyaas intaa u dhow bay leedahay Gabiley, halkay Burco saddex ka leedahay ama afar. Somaliland marka la isugu wada daro goboladeeda oo dhan, marka la eego dhaqaalaha waddanka wixii cashuur la qaado, waxay inta kale hesho iyo waxay Gabiley hesho, waxay Gabiley heshaa badan. Hay'adka hay'adaha dowladda shaqaaluhu ma dheeli tira. Hay'ad kasta cid baa fadhida, reer baa fadhiya, reer baa fadhiya, reer baa fadhiya. Hadday tahay maaliyadda, waa adinkii hore u maqlay warbixinii ka soo baxay sida loo kala fadhiyo iyo sida leeyahay. Dadku dadka dalka iyo dadka waddankan jooga u afduubnaan maayo koox gaara iyo cid gaara iyo magaalooyin gaara. Haddii la doonayo xayndaabka lagu soo noqdo, way dhaaftay khadkii wixii aynu isku ogeyn, khadkii casaawa laga gudbay. Waxa weeyaan 31 sannadood baynu ama 30 sannadood baynu xor ahayn oo aynu Somaliland madax bannaan ahayn. Naafadii rag dadka waddanka u soo dhintay naafadoodii rag baanay weli aanay $2 ka qaadan waddanka Somaliland, xaq waxba ka qaadan, agoontoodii aanay waxba ka qaadan, mujaahidiintoodii raggii u soo dagaalamay aanay maalin koob shaa caanale ka cabin. Raggaan waxaasoo dhan waxba ka ogeyna Somaliland maanta iyaga haysta oo ku munaafacaadaya. Haddii la doonayo in wax in laysu soo dhowaado, haddii la doonayo in dadku ay meel u wada socdaan, haddii la doonayo wax la wada leeyahay in la helo, waddankan koox oo afduubnaan maayo, reerna oo afduubnaan maayo. Waxaa dhaqaalaha kala beer lagu qaado ummadda Somaliland baa leh. Cid waliba waxa weeyaan way soo martaa. Hadduu Balligubadle soo maro waa kontrabaan baa leeyahay, hadduu Salaxda soo maro waa kontrabaan baa leeyahay. Wixii maaha meel sharci maaha. Airportadii kale waa la xidhay, kaa dowladdu gacanta ku haysa Hargeysa mooyaane. Haddii waxa weeyaan khadkii casaa waa ka gudubteen. War khadkii casaadi waa laga gudbay, khadkii casaa laga soo noqday khadka cas. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland wax laysku ogyahay iyo cid laysku ogyahay oo ama wax laysku ogyahay oo dadku isku ogyahay Ha lagaga wada hadlo talada, ha la badiyo, ha la isugu yimaado. Waxaan leeyahay anigu hadalka badin maayo. War xayndaabka waa ka baxdeen, xayndaabka kooxdiina Heego, xayndaabka ku soo noqda. Haddaa ku soo noqon weydaan, yaa dalku dekaduu leeyahay, nin waliba dekad buu leeyahay, airportduu leeyahay, kastamuu leeyahay. Waxaa weeyaan annagu cid u afduubnaan mayno.